Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Laa taxsibuuhu shara lakum, bal huwa khayru lakum." Wax walbo masaa'iboo idinku dhacdaa shar ha u xisaabinina, balse khayr bay idin tahay Ilaahay subxaanahu watacaala. "Bal huwa khayru lakum", khayr bay idin tahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Waxay ka hadlaysaa, walaalaha qaaliga, aayaddaasi xadiisu ifkigii hooyadeena Caaisha lagu sameeyey. Walaalaha qaaliga, been abuurashadii hooyadeen lagu tilmaamay sino iyo qurun lagu tilmaamay xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, hooye Caaisha wuu bari yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waqtigaa way ka xumaadeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aabaheedu ahaa Abubakr Sidiiq, Allaha ka raali noqday, wuu ka xumaaday. Ehelkii iyo asxaabtii iyo islaamkii waqtigaa joogay aad iyo aad bay uga xumaadeen, walaalaha qaaliga, been abuurashada iyo qadafka loo geystay hooyadii islaamka, hooye Caaisha, Allaha ka raali noqdee. Aad iyo aad baa looga xumaaday, balse Ilaahay subxaana watacaala markuu hooye bari yeelay oo aayaadkii hooye bari yeelay ay soo degeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaha: "Laa taxsibuuhu shara lakum, bal huwa khayru lakum." Arrinka iyo masaa'ibta idinku dhacday, haddaa islaam tihiin, ha u xisaabinina in shar idinku dhacay, bal huwa khayru lakum, khayr bay idiin ahayd arrinkaa. Meeqa aayadooda cadiim ah, meeqa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Suuratu Nuur Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay, walaalaha qaaliga ah. Markaa khayr bay arrinkaasi inoo ahayd, walaalaha qaaliga. Hooyadeena Ilaahay subxaana watacaala wuu bari yeelay ujeeda, walaalaha qaaliga ah. Marka masaa'ib walbe, dhibaato kastee, maxaa sheeg, lagu dhibaateeyo, markay masaa'ibooyin kugu dhacaan, markii lagu qadfo, marka waxaad ahayn lagaa sheego, markii lagu caayo, markii adiga maxaa dhibaato kugu dhacdo, say doonta ha ahaatee, dhibaatooyinka kala duwanaadaan, Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa ku dhacay. Ilaahay baana subxaana watacaala og, balse khayr baa ku qorsan, walaalaha qaaliga ah. Qisaskii maxaa Nebi Khadar calayhi salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay subxaana watacaala Suuratulkahfi inuu kugu sheegay, walaalaha qaaliga ah. Nebi Khadar calayhi salaam Nebi Muuse cilmi wuu barayey. Kadib waxay isla raacay, walaalaha qaaliga, doon. Doontii, walaalaha qaaliga, markay isla raacay, Nebi Khadar doontii wuu dilaaciyey. Nebi Muuse wuu ka xumaaday doontii uu dilaaciyey. Wuxuu dhahay Nebi Khadar calayhi salaam: "Doontaani cillad baa u sameeyey, way ku badbaadayaan, ciladaasay ku badbaadaysaa doontaan oo dadka masaakiinta iskale way u badbaadaysaa, waayo waxaa jira nin boqor ah oo xoog badan oo dadka dhaca, doomaha aan cilada lahayn buuna qaataa, markuu cilad arko ma qaadanayo." Way badbaaday doontaas, walaalaha qaaliga ah. Ujeeda, walaalaha qaaliga, sida Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu sheegay, wiilkii yarka ahaa ee Nebi Khadar calayhi salaam uu dilay oo kow iga siiyey, Nebi Muuse calayhi salaam wuu ka xumaaday. Wuxuu dhahay: "Maxaa u dilaysaa naf aan naf dilin?" Aad buu uga xumaaday. Balse Nabi Khadar calayhi salaam wuxuu dhahay hooyadii iyo aabihiisuu fitnayn lahaa, Ilaahay baa subxaana watacaala ka qabanaya, Ilaahayna bedel khayr qaba ayuu siinaya waalidkaas. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaali, wax walboo dhaca, masaa'ib walbe, dhibaato kastoo dhacda, khayr baa ku dhex duugan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Laa taxsibuuhu sharan lakum, bal huwa khayru lakum." Ha xisaabinina arrinkaaga masaa'ibta ayna ku dhacday inay shar idiin ahayd, bal huwa khayru lakum, khayr ba idiin ahayd. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, wax walboo dhacaa, dhibaato kastoo kugu dhacdaa, wax walboo kugu dhacaa, khayr baa ku dhex duugan, walaalaha